Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ugu waaweyn: maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya ay kaga aamusan tahay daandaansiga dowladda Kenya? Wararka Garaad TV ayaad ku ogaan doontaan daawadayaal. Madaxweyne Axmed Madoobe oo kulan la qaatay musharaxiintii uu kaga guulaystay doorashadii madaxtinimada ee Jubbaland. Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo ballanqaad u sameeyey qoyskii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Kenya oo shaacisay dalka laga soo abaabulay weerar ay dad badan ku dhinteen oo lagu qaaday hoteel ku yaala magaalada Nairobi. Khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay hoggaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Indho Qarsho oo sheegay inay wax lala yaabo tahay in 2 sano gudahood ciidanka xoogga dalka uu yeesho ilaa shan taliye. Iyo mas-uul hore oo lagu dilay magaalada Muqdisho kadib markii loogu xiray gaarigiisa walxaha qarxa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow daawaday, haddii aad joogtid wakhtigii salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku horayno daawadayaal, dowladda Kenya ayaa sare u qaaday daandaansiga iyo faragelinta ay ka wado gudaha Soomaaliya, waxaana dad badan ay isweydiinayaan sababta mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay kaga aamunsan yihiin gardarrada cad ee dowladda Kenya. Waxaana Kenya ay kol hore ku dhawaaqday inay jartay xiriirka ay la leedahay Soomaaliya, iyadoona joojisay duulimaadyadii sida tooska iskaga gooshi jiray magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Waxaana ciidanka dowladda Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ay iska diideen awaamiirta ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM oo ay qayb ka yihiin. Laakiin mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa ka gaabsaday oo aan waxba ka oranin gardarooyinka isdabajoogga ah ee ka imaanaya waddanka Kenya. Waxaana dad badan oo Soomaaliyeed ay isweydiinayaan sababta dowladdu ay kaga aamusan tahay faragelinta dowladda Kenya, balse baaritaan dheer oo arrintaasi lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday in dowladda Soomaaliya ay ciyaarayso siyaasad ka sarraysa tan dowladda Kenya. Mana ahan wax dadka qaarkiis ay fahmi karaan marka dal uu kusoo xadgudbo dal kale oo madax bannaan in ay ka aamusaan mas-uuliyiintoodu oo aanay waxba ka oranin. Laakiin siyaasadda ay dowladda Soomaaliya ciyaaraysa ayaa lagu tilmaamay mid ay kaga dhul sugayso natiijada badda Soomaaliya ee ay sheeganayso dowladda Kenya. Waxaana la sheegay in haddii ay Soomaaliya ka jawaabto faragelinta dowladda Kenya, ay dowladda Kenya kaga dhawaaqi doonto maxkamadda ICJ in labada dal uu u bilowday dagaal cusub. Waxaana taasi ay keeni kartaa in dowladda Kenya ay maxkamadda wadageeyaan laba warqadood oo ah midda ay ku sheegayso dagaalka cusub ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya iyo tan ay ku sheeganayso badda Soomaaliya. Waxaana sharciga ICJ uu qabaa in markaasi dowladda Kenya ay ku dhawaaqi karto inaysan kasoo qayb geli karin dacwadda u dhexaysa labada dal, iyadoona ku sheegaysa inuu jiro dagaal intaas ka weyn oo u dhexeeya labada dal. Waxaana dhici karta haddii labada dal uu ka dhex bilowdo dagaal intani kasii baaxad weyn in dib loo dhigo ilaa waqti dheer go'aanka maxkamadda ICJ ee ku aadan lahaanshaha badda ay sheeganayso dowladda Kenya ee waddanka Soomaaliya. Haddii aysan labada dal isi soo hor fadhiisan karin, islamarkaana ay ka dhexayso cadaawad ballaaran oo aan loogu garnaqi karin maxkamadda ICJ, taasi waxay keenaysaa in dib loo dhigo go'aanka maxkamadda. Balse mas-uuliyiinta Soomaaliya oo fahmay dhagarta waddanka Kenya ayaa la sheegay inay ka gaabsadeen in ay ka falceliyaan daandaansiga dowladda Kenya ay ka wado gudaha Soomaaliya, iyagoona ka taxadaraya inaanu burburin hamigooda ku aadan in dowladda Kenya laga takhalluso, islamarkaana maxkamadda ICJ ay ku dhawaaqdo lahaanshaha badda ee Soomaaliya. Waxaana dowladda Soomaaliya ay rajo wanaagsan ka qabtaa go'aanka maxkamadda ICJ, iyadoona taa badalkeeda dowladda Kenya ay dadaal ugu jirto wax kastoo ay ku burin karto dacwadda hortaalla maxkamadda ICJ ee ku aadan lahaanshaha xuduudbadeedka labada dal. Dad badan oo iskugu jira mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ayaana aad u taageersan mowqifka dowladda Soomaaliya ay ku go'aansatay inaanay u jawaabin waddanka Kenya inta laga dhul sugayo go'aanka maxkamadda. Laakiin dadka aan aragtida dheer u lahayn siyaasadda ayaa qaba in.
In dowladda Soomaaliya ay tahay inay ka hadasho daandaansiga waddanka Kenya, islamarkaana ay qaadato tallaabo beddelkeeda. Dowladda Soomaaliya waxay dhowr jeer ku gacan sayrtay kulamo ay garwadeen ka ahaayeen Midowda Afrika iyo dalal kale, kuwaasoo lagu doonayay in si hoose loo xaliyo sheegashada dowladda Kenya ee badda Soomaaliya. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ku adkaysatay in cid sheeganaysa badda Soomaaliya ay la gashay gorgorton, islamarkaana lagu kala bixi doono Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale dowladda Kenya ay fahantay xeeladda dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay wax ka bedeleen siyaasadoodii doonitaanka biyaha Soomaaliya, islamarkaana ay bilaabeen in Midowda Afrika iyo dalal kale oo saaxiib la ah Soomaaliya ay ka codsadaan in ay soo farageliyaan arrinta, islamarkaana ay bilaabaan wadahadal laysku soo hor fariisinaya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, laguna doonayo in maxkamadda ICJ looga soo wareejiyo dacwadda hortaalla. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa aqalka madaxtooyada ee Kismaayo ku qaabilay musharaxiintii uu kaga guulaystay doorashadii 22-kii bishani Agoosto ka dhacday magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa musharaxiinta ka dhagaystay aragtidooda iyo wixii fikar ah ee ay ku biirinayaan geedi socodka Jubbaland ee dhammaan dhinacyada ay khibradda u leeyihiin. Musharaxiinta ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe kaga mahad celiyey martiqaadkii uu ugu sameeyey xarunta madaxtooyada, iyagoo sheegay in ay la shaqayn doonaan dowladda cusub ee uu hogaamin doono madaxweynaha Jubbaland ee markii saddexaad dib loo soo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana shacabka reer Jubbaland meel walbo ay joogaan ay ugu baaqeen in ay la shaqeeyaan dowladda cusub ee madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaana la sheegay in arrintani ay bannaanka soo dhigtay tuhun ay horay dad badani u qabeen, taasoo ah in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay maqaalsaar u ahaayeen musharaxiintaani, islamarkaana aanay doonaynin inay ku guulaystaan doorashada Jubbaland. Waxaana taasi lagu sababeeyey kadib markii ay taageereen madaxweyne Axmed Madoobe, iyadoo magaalada Kismaayo looga dhawaaqay ilaa saddex madaxweyne oo kale. Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaana weli si toosa u aqoonsan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo markii saddexaad isku caleema saaraya madaxtinimada Jubbaland. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah sanatarada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay qoyskii uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistee, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa uga tacsiyeeyey qoyska geeridii ku timid duqii magaalada Muqdisho Injineer Yariisow, oo uu ku tilmaamay nin qaran oo wax badan u soo qabtay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaana Senator Muuse Suudi Yalaxow uu u ballanqaaday qoyska Injineer Yariisow in ay kasii shaqayn doonaan deganaanshaha magaalada Muqdisho iyo sidii amnigeeda wax looga qaban lahaa. Waxaana sidoo kale uu u ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan in ay sharciga hor keenaan dadkii ka dambeeyey dilkii guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Qoyskii uu ka geeriyooday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa in badan ku sugan magaalada Muqdisho oo ay u yimaadeen duugta iyo tacsida Injineer Yariisow. Waxaana qoyskan ay ka yimaadeen waddanka Ingiriiska oo ay ku noolaayeen. Madax kala duwan ayaana la kulmay qoyska uu ka baxay Injineer Yariisow, kuwa oo uga tacsiyeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan, daawadayaal. Warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Kenya ayaa qortay macluumaadyo dheeraada oo ku saabsan weerarkii Al-Shabaab bishii Juun ee sanada 2019 ay ku qaadeen hoteelka Dusit 2 ee magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Dhacdadaasoo ay fuliyeen dabley tiradooda lagu sheegay shan qofood, kuwaasoo afar ka mida la toogtay halka mid kalena uu isqarxiyey, ayaa waxaa ku naf waayey 26 qof oo ay ku jireen ajaanib u dhalatay waddanka Maraykanka iyo dalal kale. Wargeyska The Star ee ka soo baxa waddanka Kenya ayaa shaaciyey in weerarkaasi lagu maalgeliyey adduun lacageed oo dhan in ka badan 23 milyan oo doolarka Maraykanka, taas oo ay ka qayb qaateen ganacsato u dhalatay waddanka Koonfur Afrika. Jaraa'idka ayaa tilmaamay in baarayaal u dhashay Kenya oo ku sugan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ay rumaysan yihiin in ay tahay meesha ugu badan ee laga soo abaabulay lacagtaasi. Laamaha maanka ee Kenya ayaa rumaysan in lacagtaasi si qayb qayba loogu soo diray, islamarkaana mar loo diray Soomaaliya ka hor inta aan si guud ahaan loogu soo wareejin dablaydii weerarka fulisay. Kooxaha hubaysan ayaa la sheegay in lacagtaasi loogu soo diray xawaalado iyo bangiyo maxalli ah, ayna u adeegsadeen kirada guryaha, iibsashada.
Iibsashada hubka iyo baabuur ay ku yimaadeen hoteelka Dusit. Hay-adaha sirdoonka ee Kenya ayaa aaminsan in baaritaankooda kiiskan uu dhabaha u xaari doono in ay burburiyaan shabakad ballaaran oo dhanka maalgelinta u qaabilsan ururka Al-Shabaab kuna taalla gudaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay dhaqaalaha ka hesho dhinacyada canshuurta ay ka qaado gudaha Soomaaliya, dhoofinta dhuxusha, qurbajoogta iyo ganacsatada sida sharci darrada ah uga gudba xuduudaha dalka. Ilo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa xaqiijiyey inuu khilaaf soo kala dhex galay hogaanka sare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca oo gacanta ku haya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud. Khilaafkan ayaa yimid kadib markii xubno ka mid ah ururka Ahlusunna ay ku dhawaaqeen in ay ka baxayaan heshiiskii ay la gaareen dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib markii ay fulin weyday qodobadii ay isku afgarteen. Qaar kale oo ka mid ah hogaanka Ahlusunna ayaa sheegay inuu heshiisku yahay sidii lagu kala saxiixday oo aan loo baahnayn in maantay laga laabto, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay taageeraan si ugu yaraan qaar ka mid a qodobada heshiiskaasi loo hirgeliyo. Kulan ay yeesheen hogaanka Ahlusunna oo ay ka mid yihiin Macalin Maxamuud, Sheekh Shaakir iyo saraakiisha ciidamada ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Hogaanka ciidanka ee Ahlusunna ayaa sidoo kale ka soo horjeestay tallaabooyin uu qaaday Macalin Maxamuud iyo wasiirka qorshaynta dowlad goboleedka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Dhuusamareebna waxay sheegayaan inuu fashilmay kulan sidoo kale ay iskugu yimaadeen hogaanka Ahlusunna kadib markii ay isku khilaafeen tallaabada laga qaadayo ciidanka laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana wararku ay sheegayaan in xaalada Dhuusamareeb ay tahay mid kacsan, islamarkaana qarka u saaran in ay ku dagaalamaan ciidamo taabacsan Ahlusunna iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi ka dejisay laba diyaaradood oo sida ciidan ka amar qaadanaya Villa Soomaaliya, waxaana ay gacanta ku dhigeen ciidamadaasi goobo muhiima oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Waxaana muddooyinka aynu soo dhaafnay soo shaacbaxayay khilaafka cirka isku sii shareeraya ee Ahlusunna iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona hogaanka Ahlusunna uu ku eedaynayo dowladda inaanay dhab ka ahayn qodobadii lagu heshiiyey iyo fulintooda. Waxaana iminkaa soo baxaya warar sheegaya in garab kale oo dowladda taageersan uu kasoo dhex baxay ururka Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana doonaya in la hirgeliyo dhammaan qodobadii ay ku heshiiyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, haddii ay dhici weydana qaarkood la hirgeliyo. Waxaana sidoo kale jira in wasiirka qorshaynta dowladda federaalk ee Soomaaliya uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warqad ka soo baxday madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, isagoona sidoo kale sheegay in warqadaas ay ka timid Villa Soomaaliya laakiin aysan ka imaanin madaxweyne Xaaf. Isku soo wada duuba, wararkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb waxay sheegayaan inaanay xaaladu ahayn mid degan, islamarkaana uu dhici karo gacanka hadal si dhaqsa. Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka ee Khamiistii xilka qaadista ay ku sameeyeen golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya, ayaa ka hadlay isbeddelka lagu sameeyey hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Indha Qarsho oo waraysi siiyey warbaahinta waxa uu sheegay inuusan diidanayn isbeddelka oo qayb ka ah dowladnimada, balse uu jeclaan lahaa in hal taliya loo daayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliya Indha Qarshe waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay hoggaan u noqdeen shan taliye muddo 2 sano iyo bar ah, taasina aysan xal noqonaynin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wasiirada gaashaandhigga ayuu kula dardaarmay in waqti la siiyo Jenaraal Odowaa Yuusuf oo taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana aan isbeddel loogu degdegin. Dhismaha ciidanka dowladda Soomaaliya waxa uu ku xidhay isla xisaabtan, balse waxa uu caqabadan horsocod lahayn ku tilmaamay isbeddelka haddii taliyaha wax laga weydiiyo waxqabadkiisa. Jiritaanka qaranka ayuu ku tilmaamay dhismaha ciidan awood badan, isagoo tusaale u soo qaatay in dalalka qalalaasaha gala ee leh ciidamada diyaarsan ay ka badbaadaan burburka degdega. Taliyaha lagu bedelay ee Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ku sifeeyey inuu yahay nin u qalmaa xilkan, waxaana aan aaminsanahay, ayuu yidhi, inuu ka soo bixi karo haddii fursad la siiyo. 22-kii bishan oo ku beegnayd Khamiistiina dhaaftay, golaha wasiirada dowladda Soomaaliya kulankooda toddobaadlaha ayay isbeddel ku sameeyeen taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyagoona xilalkii ka qaaday taliyaasha ciidamada milatariga, booliiska iyo asluubta. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ahaa mid xoogan.
Ayaa waxa uu ka dhashay gaari nuuca raaxada ah oo la sheegay in lagu soo xiray walxaha qarxa. Gaarigan ayaa qarxay xilli uu ku jiray saf lagu baarayey gaadiidka aada dhanka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Wararka ayaa sheegaya in gaarigaasi uu watay xogayihii hore ee gobolka Banaadir, Maxamed Sheekh Cilmi Maxamuud oo loo yaqaanay Aamiin, kaasoo la sheegay inuu ku dhintay qaraxaasi. Allaha u naxariistay Aamiin ayaa la soo shaqeeyey maamuladii guddoomiyaashii Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo soo noqday guddoomiyaashii gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka ee ku sugan goobta ayaa muddo kooban xiray dhaqdhaqaaqa, iyagoona markii dambe meydka ka qaaday halkaasi. Waana qaraxii labaad ee saacado gudahood ka dhaca magaalada Muqdisho, iyadoona qarax miino lala eegtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo marayay agagaarka carwadii hore ee Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana goobta buuxdhaafiyey ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya, iyagoona la sheegay inay halkaasi ka bilaabeen baaritaano ay ku dabagelayaan ciddii fulisay qaraxaasi. Waxaana meydka mas-uulkani la dhigay isbitalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, iyadoona la sheegay inay halkaasi ku booqdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Wararka qaarna waxay sheegayaan in ujeedka qaraxa uu ahaa in lagu dilo mas-uulkani horey uga tirsanaa maamulkii gobolka Banaadir. Waa tahay daawadayaal, haatana aynu dib ugu laabanno Dhuusamareeb. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa ka degay garoonka diyuuradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ayaa waxaa wafdigiisa ku wehelinayay saraakiil ka socotay Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale diyaaradda uu la socday wasiir Islow ayaa waxaa saarnaa hub iyo saanad ciidan oo aad u badan oo loogu talagalay ciidamada ay dowladda Soomaaliya geysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Hubkani laga dejiyey diyaaraddaas ayaa lagu daabulay gudaha magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan gurigii madaxtooyada u ahaan jiray madaxweyne Xaaf, haatanna ay degan yihiin saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ciidanka dowladda ee dhowaan laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb iyo kuwii hore ee ku sugnaa ayaa heegan la geliyey, waxaana ay la wareegeen ammaanka xarumaha muhiimka ah ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaana la sheegay in arrintaas ay ka caraysiisay hogaanka sare ee Ahlu Sunna oo awalba ka walwalsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka dejisay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana lagu wareejiyey ammaanka goobaha muhiimka ah ee magaaladaasi, iyadoona la sheegay in imika ay kasii caroodeen hubkani ay dowladda Soomaaliya geysay magaalada Dhuusamareeb oo ay ku sheegeen mid lagu carqaladaynayo ammaanka magaaladaasi Dhuusamareeb. Ahlu Sunna ayaa horay u sheegtay in dowladdu ay ka baxday heshiiskii ay kala saxiixdeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyagoona sheegay in dhankooda ay heshiiskaasi laali doonaan haddii aanay wax ka bedelin dhaqamadan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in khatarta magaalada Dhuusamareeb ay sii siyaaday kadib markii ay dhaqdhaqaaq ciidan bilaabeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, iyadoona sidoo kale duleedka magaalada ay isku aruursanayaan ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaana arrintani ay ku soo aadaysaa xilli la sheegay in Ahlu Sunna qudheedu ay ku kala qaybsantay khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo qaarkood ay qabaan in laga baxo heshiiskii dowladda dhexe, halka qaarka kalena ay ku doodayaan in aan laga wada bixin heshiiskii ay la gaareen dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, iyadoona sidoo kale duleedka magaalada ay isku aruursanayaan ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaana arrintani ay ku soo aadaysaa xilli la sheegay in Ahlu Sunna qudheedu ay ku kala qaybsantay khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo qaarkood ay qabaan in laga baxo heshiiskii dowladda dhexe, halka qaarka kalena ay ku doodayaan in aan laga wada bixin heshiiskii ay la gaareen dowladda Soomaaliya. Waxaana muuqatay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dadaal dheer ugu jirto inaanu burburin heshiiskii ay la gashay maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca ee gacanta ku haya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana dowladda Soomaaliya ay soo saartay go'aamo kala duwan oo ay ku doonayso in lagu ilaaliyo heshiiskii ay la gashay Ahlu Sunna, islamarkaana la dhiso Galmudug loo dhan yahay, iyadoona sidoo kale laga cabsi qabo suurtagalnimada inuu qabsoomo shirweynaha dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya ay kaga dhawaaqday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana la sheegay in Dowladda Soomaaliya ay ku muujinayso dadaal dheeraad ah kadib markii ay ciidamo iyo saanad milatariba keentay magaalada Dhuusamareeb oo ay ku doonayso in ay kula wareegto xarumaha muhiimka ah ee magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeya Soomaaliya waa naga intaas, daawadayaal, nabadgelyo.